Mas-uuliyiinta markaad la hadasheen ee aad tidhaahdeen dee maadaamaad lacagtii naga qaadeen, gaadhigiina aad checking garayn oo mishiinadii baa xun, maxay idinku jawaabeen?
Waa la hagaajinayaa.
Wax la hagaajinaya ma jirto. Waxa sidaan xogta soo helnay waxa weeyaan inay qalabkaasi shaqaynaynba oo qalabkaasi yihiin qalab xumaaday. Inay arrintaa lacagtaa dee waxa lagu qaadaya waa xaaraanin baan u fahmee, inay iska hubiyaan intii lacagta bixinaya yidhahdaan horta waxaa noo jeegareeya, markuu gaadhigaa badqabkogaayo waxa uu maro, markaa lacagtan ay bixiyaan.
Daawadayaal, waqti xaadirkan garabkayga waxaa taagan Cismaan iyo Cabdilaahi oo ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanka reer Awdal oo igu soo booqday xarunta warbaahinta Cishqi TV ee magaalada Boorama. Ugu horreyn waan idin soo dhaweynaya.
Aad iyo aad baan u mahadsan tahay Cishqi, waan kusoo dhaweyna maanta. Cishqi walaal, waxaan kugu soo booqnay arrin aan doonayno inaan bulshadan u iftiimino, dadkuna ay ogaadaan meesha qaladka iyo dee dhibaatada meesha ka jirta. Horta dadkiinu dad iska daacada baan nahay, oo marka meeshan aan hawsha horta aan doonayn inaan wax idinka warrano waxa BBG da. Dadkeenan markan ay safar baxayaan.
BBG da dadkaan garanayn sharaxaad ka
Waa meeshan waxa weeyaan badqabka Badqabka gaariyaasha.
gaariyaasha.
Marka Ay ku leedahay Boorama, haa.
xarunteeda ay ku leedahay Boorama.
Marka waxay sameeyaan oo ay dee yacnii xeer ay samaysteen ah inaa 6 biloodkiiba qofka gaadiidlayaasha magaalada inaa loo sameeyo baaritaanka badqabka. Waa 6dii biloodba. Lacag waxay qaadaan $26. Markaa sida xaqa ah ay dee lacagta ku qaadanayaan waxa weeyaan inaa qofkii gaadiidlaha ahaa inay gaadhigiisii ay tijaabiyaan si ay gaadhigaa u hubiyaan inuu gaadhigaas yahay gaadhi dee badqabkiisu fiican yahay, safarna gali karaya. Marka dadkeenu dad iska wanaagsan baan naho daacado. Waxa la sameeyaa marka ay dadkani ay qofku safar baxayo, ama xabaalaha ha tego kuwa koonfurta ah, ama qof safar u socdaba ha ahaadee, inay qofkii markay yidhahdaan lacagtii bixi, badqabkii maad samaysan, qofkii inuu lacagtii 26-kii doolar u bixiyo, aan dan iyaguna markii juwan kuu geeyaan qofkii wuu degdegaya ama xaalad emergency dee ku jiraa, inuu qofkii iska baxo uunu meeshanba gelin oo dhan bal waayo lacagta waxaad igaga qaateen waa badqabeed gaadhigaa iyo jeegaree, waana xaqdii qofka shacabka uu leeyahay lacagtan laga qaadayo. Marka annagu haddaba tii baanu samaynay oo markaan lacagtii 26-kii doolar bixino, waa kan juwankii ayaanu nidhi waayo gaadhigii badqabkii hala noo sameeyo, ilaan mashiinadan meesha yaalla wax shaqeynaya maaha, wax effective wax shaqeynaya maaha. Markaan gudihii soo galnay ayuu Cabdilaahi bay ka yidhaahdeen Soo noqda beritoole, mashiinadii baa naga xun, qof baan u yeedhaynaa mashiinadii waxaan jeegareeya sheeko noocaas.
Soo noqda.
Arrintii kamaanu hadhinay, waxaanu nidhi raggan la guraya waxaan meesha ay ku hayaan. Maantaan ku noqonnay baahladii maba shaqeynayaan, wax shaqeynayo meesha ay mashiinadaa shaqeynaya. Markaa su-aasha meesha taale waxa weeyaan, dadkan bulshada ah lacagtan 26-ka doolar la leeyahay gawaadhi baan ku jeegaraynaa, badqabka waan ku eegaynaa, waxaan lagu eegaya marka waa maxay? Marka annaga naguba dhacday iyo dadkii kale ku dhacday kuwa dhacday, ummadda waxaan u iftiiminaynaa waa dadkii naga dambeeyo meeshaa maraya la leeyahay lacagta bixiya inay yidhaahdaan.
Gaadhigiinii mishiinada miyaad dhex geliseen?
Mama jirto, ma shaqeynaysaa meesha, mashiinba mama jiraba.
Ma shaqaynaysa.
Mama shaqeynayaanba qalabka meesha wax yaalaba. Marka lacagtan waxa lagu qaaday waxa weeyaan dadkii dambe inay yidhahdaan markay ka leeyihiin yacnihii meesha lacagta bixiya, waayo lacagta waanu bixin, lacagta gaadhigii noo jeegareeyo meesha noo geliya. Su-aasha saa xidhaysa iyagii, su-aasha saa xidhaysa markay yidhahdaan meesha noo geliya, waayo lacagta waanu bixinaynaa, dee wax meeshay ku geliyaanba ma jirto, ila qalba meesha kuma hayaan. Marka qofkii wax lacag laga qaadi kara mama jiri karto. Marka arrintaa waxaanu leenahay inay maamulku iyo bulshaduba arrintaa nala ogaadaan. Annagu waxun baan iftiiminaynaa wixii nagu dhacday anaga.
Qofka waxaan leenahay yuuna lacag bixin ilaa gaadhigiisa loo checking gareeyo. Qofku xaq wuxuu leeyahay in laga qaado lacagta, checkingiina loo sameeyo, laakiin haddii qofka checking loo sameeyo in lacagtii laga qaado maaha. Waxaan leenahay dadka waxaan u sheegaynaa qofka ilaa gaadhigiisa loo checking garanayo yuuna bixin lacagtaas. Marka checkingkii loo sameeyo, qofku gaadhigiisa ogaado, xaggaa ka baxo. Iminka qofkii oo lacagtii lagala qaaday gaadhigiina looma checking garanayo. Dadka waxaan sheegaynaa marka in dadku ay ka digtoonaadaan. Xafiiska barasaabkana waan ogta waan siinaynaa, cid kastana waan sheegaynaa lacagta ayaa la bixin ilaa qofka gaadhigiisa checking loo sameynayo.
Hadan maanta iniigu horeysa inay nagu dhacdo mise mar hore way nagu
Dadka oo dhan waa laga qaaday. Marka hadda anaku ka hadli mayna taayaduna, si guud umaan uga hadlayna waa kaa.
Juwankani xilligan juwanka aan goyno waaba afartii bisha.
Mas-uuliyiinta markaad la hadasheen ee aad tidhaahdeen dee maadaamaad lacagtii naga qaadeen, gaadhigiina aad checking garayn oo mishiinadii baa xun, maxay idinku jawaabeen?
Waa la hagaajinayaa.
Wax la hagaajinaya ma jirto. Waxa sidaan xogta soo helnay waxa weeyaan inay qalabkaasi shaqaynaynba oo qalabkaasi yihiin qalab xumaaday. Markaa dee sidaan hore hadalka kuugu sheegay in dadkeenu maba hubin jirinba show ilaan marka lacagta ay bixiyaan ee juwankan iyo waxaan loo gooyo boonada way dhaafayeen, cidna kuma soo noqoyn, waayo qof kasta sidaa gaadhiga saxdiisa soo gooday geerashadaa kale magaalada ka hagaajistay, markaa kumuuba habsaami jirinbaba. Marka arrinta bulshada waxaan u caddaynaynaa war inay arrintaa lacagtaa dee waxa lagu qaadaya waa xaaraanin baan u fahmee, inay iska hubiyaan intii lacagta bixinaya yidhahdaan horta waxaan noo jeegareeya, markuu gaadhigaa badqabkogaayo waxa uu maro, markaa lacagtan ay bixiyaan.
Marka idinku waxa weeye bulshadaad uga digaysaan.
Ummaddii uga Digaynaa arrintii. Waxaan leenahay wixii nagu dhacay nagu dhacaybe, waa dadkaa dambe ha ka digtoonaadaan intaa weeyaan.
Maadaama lacagtii laydinka qadimayo, checkinkiina gaadhiga hadhow tola la marinayo.
Aan wixii u jigina hadhow.
Waad mahadsantihiin. Waay, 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 waay.